Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa markii saddexaad yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegtay in safarka Xamse Cabdi Barre uu dabada ku hayo fadqalalo cusub iyo dagaalo hor leh oo ka bilowma gudaha gobolka Sool, iyada oo beesha caalamkana la wadaagtay in Xamse Cabdi Barre uu yahay qaswade gobolka u yimi in uu mar kale xaalada gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid degan uu mar kale dab ku shubo. Xogaha dheeraadka ah ee xogta ku aadan safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale falcelinta dadka baraha bulshada isticmaala ee beelaha Dhulbahanta kaga falceliyeen iyo sidoo kale safarka ujeedka dhabta ah ee ku gadaaman ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta halkan ka daalacda wararka, warbixinaha, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha guud ahaanba care eedaga. Xamse Cabdi Barre in uu markii saddexaad yimaado Laascaanood, islamarkaasina uu ku dhex tamashleeyo, waxa ay bahdil iyo sumcad darro ku tahay xukuumadda joogta hadda ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalinimadii shalay toole war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxaanay si rasmi ah u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu gobolka u yimi inuu qalalaasa mar labaad ka kiciyo gobolka Sool, isla markaasina uu isagu halkaasi ka abuuro dhibaatooyin hor leh oo dhammaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku wada nool uu ku abuuro, islamarkaasina uu colaad cusub huriyo. Hase ahaatee, wararka ayaa intaasi ku daraya in damaca dalal shisheeye iyo sidoo kale xubno kala duwan oo beesha caalamka ah oo si gaara u raba inay Somaliland ula dagaalamaan uu safarkan Xamse wakiil kaga yahay. Tegitaankiisa Laascaanoodna waxay muujinaysaa in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markan noqon doonto bagcad lagaga soo duulo Somaliland, taasi oo wadamo shisheeye ay iyagu ukumaha dhigan doonaan, islamarkaasina qayb ka noqon doonta dagaalada lagu qaadayo dhowaan Somaliland, islamarkaasina wadamadaasi ay ku qaadayaan. Haddaba dadka kala duwan ee iyagu kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre uu isagu dhankiisa sawir kura la gelayo bulshada gobolka Sool, isla markaasina uu rabo inuu dana siyaasadeeda uu leeyahay dhex marsado gobolka, taasi oo uu sheegay in uu xaalad colaadeed ka abuuri karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u sheegay shacabka degmadaasi ku nool in uu wado mashaariic tirabeel ah oo uu ka wado dhanka federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba la horumariyo dhammaan kaabayaasha kala duwan iyo sidoo kale jidad uu hore u dhagax dhigay, inkastoo su-aal laga keenay waxyaabihii hore uu dhagax dhigay waxa uu qaban layahay, islamarkaasina uu u fulilayahay mashaariicdaasi. Haddaba muuqaalkan ninkan odayga ah ayaa aynu ku dul istaagi doonaa oo isagu xogo badan daaha ka qaadaya.
Salaamullaahi calaykum. Waxaan dhowr kelmadood rabaa inaan ka idhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo yimi halkan iyo caasimadda Laascaanood iyo golihiisii wasiirada. Waxaan filayaa waa markii saddexaad ee uu yimaado ra'iisul wasaaruhu. Ballanqaado badan iyo dhagxaan badan oo uu meel dhigayna waa jirta, waana ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dowladda federaalka. Waxa weeye deegaan ahaanna waa nin Daarooda. Waxaan u malayaa magaalo uu tegi karo oo Daarood leeyahay ayadun baa jirta. Labadii jeeroo hore uu yimiba dhagxaan buu meel dhiga. Mashaariic baan idiin fulinaya, halkanaan waxqabadkaa idinka waxaynaya, keeraan idiin samaynaya. Mid quri ma ful. Mar walbana isaga iyo inteero wasiir iyo macaa madaxweynaha imaanayey Xasan Sheekh wax ay qabteen oo hadda aan idhaahno waxaasa xataa lagu xasuusanaya, haddii caawa xilka dhaafaana ma garanayno. Maantana waa yimaadeen. Waxaa 24-ka saacay reer waqooyi bay yidhaahdaanna Soomaalinimo, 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 Soomaalinimo. Waxaan umaleeyaa deegaan kale oo Soomaalinimada sidaa looga qadariyaa ma jirto. Cid waliba waxay tidhahdaa waxayga gaarkaa iyo maamul goboleedkayga gaarkaa iyo Soomaali waxba igama gelin iyo waa kaa. Reer waqooyi baryow, su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya xilligii daraawiishihii baa Taleex diyaarad loogu duqeeyey Soomaalinimo darteed. Dadka keliya Soomaaliyeed ee loo duqeeyey diyaarad u garaacday waa idinka u dhintay Soomaalinimo, ilaa iyo haddana u taagan. Xildhibaanada dowladda federaalka marka la qaybsanayo waa 5 iyo 275, tirada ugu yar baa idinkaga soo aada. Marka wasiirada la qaybsanayo tirada ugu yar baa idinkaga soo aada.
Wasiir ku-xigeenada marka la qaybsanayo tirada ugu yar baa idinkaga soo aada. Marka la qaybsanayo agaasime iyo wixii la mid ee kasii hooseeyana tirada ugu yar baa idinkaga soo aada haddaan laydinkaba qadin. Marka khayraadka caalamka la qaybsanayo iyo bajadadana waaba laydinka qadiyaa, kuma jirtaan baa laydin yidhaahdaa. Marka loo dhibaatoonayo ee loo dhimanayo ee loo halgamayana keligiin weeye. Soomaalinimadan aad tuurta iskaga sidaan maxay tahay? Waa arkay madaxweyne Firdhiyo maalintii dhoweyd oo uu ka hadlayey xafladdii sanad guurada ahayd ee maamulka, wuxuu leeyahay annagu soomaalinimo aanu rabnaa. Soomaalinimada inaad Soomaali tihiin mashaki baa idinkaga jira. Ma maxay soomaalinimadan aad leedihiin? Soomaalinimo un baan annagu rabnaa, saami kuma heshaan. Marka dhan laga fiiriyo way saxan tahay inaad sidan u fikirtaan oo soomaalinimadiinna aad ilaashataan oo aad soomaalinimadiinna ku qancdaan. Laakiinse waa markee? Waa marka Soomaalida kale idinla mid tahay. Laakiin magacii Soomaaliyeed oo Soomaalida kale oo dhammi ka tagtay oo haddana idinkaga saami badan tahay oo idinkaga dheef badan tahay oo dhibta aad keligiin ku tihiin, sidee ugu qanci kartaan? Waa waxaanan garanayna anugu. Su-aashaa idinkaan idinka rabaa jawaabteeda. Reer Waqooyi Baryow, soomaalinimadan aad keligiin tuurta ku sidaan ee haddana ku dulman tihiin, kii nacayna lagu laaluushayo ee uu ku dhargiyo, iisoo sheega. Waa mid. Midda labaad, waxaan weydiinayaa dowladda federaalka iyo dadka ka yimi. Ra'iisul Wasaare Xamsow, markii saddexaad aad timaado weeye meesha, mar walbana dhagxan unbaad meel dhigtaa. Haddii aadan in adeeroo waxba u soo kordhin karin, ka daa dhagxaantan iyo beentaad u sheegayso dadka. Waxaa taa waryaar waxba idinma soo kordhin karaa anugu. Marka aan Xamar ku soo caajiso oo madaxweynaha iyo nimanka Hawiye ay yidhaahdaan wareedhee deeniyahow, nin Daaroodaa tahay, Daaroodna waa dad aad u tiro badane, magaalo keliya oo Daarood leeyahay oo aad tegi kartaa ma jirta, maxaad nagaa qabataa? Baan dee kusoo majabaxsadaa meeshoo idhahdaa magaalo Daarood weeye, anigaa tegey. Dadka sidaa wax ugu sheeg, waxba idinkama keeni karo meesha dheh. Dadka ka hoos shaqeeya ee wasiirada ah ee xildhibaanada ah ee maxaan ku dhahdaa ku matela kuraasta maamul goboleedka kan, war dadka idinla midka ay dadkooday u hadlaan. Dadka idinla midka waxay yidhahaan dal iyo deegaan baan ka imi. Dadka idinla midka ahi waxbay goostaan. Idinku kursigiina aad idinku fadhidaan iyo mushaharka qaadataan baad u shaqaysaan, ilmadeerayaalow. Mise haddaad tidhahdaan war dal iyo deegaan baanu ka nimi, waa laydinka dhegeysan. Maxaa khaldan? Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wuxuu yidhi haddii Waqooyi Bari wax loo qabanayo, oo ka hadlayay imaanshaha Xamsi, waxaa loo qaban lahaa oo keliya ku filaan lahayd buu yidhi lacagta lagu bixiyo ciidanka federaalka ee Puntland gudaheeda laga sameeyo, Waqooyi Bari haddii la siiyo wax ugu filaan lahayd. Waa runtiisa marka dhinaca laga fiiriyo, sababtoo ah waxaana daashatay kelmadda mashaariicdu waa idinka horreysa, waa laydinka reebay. War ciidamaduna ma ka horreeyeen? Ile ciidamo Waqooyi Bari looma waayin mushahar loo siiyo oo la yidhaahdo war waa kuwane. Xataa ciidankeeda ila mushahar lama siiye, ciidankuna ciidanka ma ka horreeyey, maa la siiyo. Inta Puntland kan laga dhex samaynayay aan Puntland oo aan rabin oo aan doonaynin oo lagu dimindaabiyeynaya inta dhexdeeda mushahar lagu bixinayo, maxaa Waqooyi Bari loogu siin waayey haddii daacadi jirto, soomaalinimadan la sheegayaa ay jirto? Waxa weeye dadka beenta ha laga daayo. Dowladda tan Xasan Sheikh iyo Xamsowna xilligiinnii qaadatee in maadeerayaal kuwa khayr qabaa inay yimaadaan meesha Waqooyi Bari idiin dhaamaa laga yaabaaye, in maadeerayaal meesha banneeya, ordoo iskaga taga. Xamarna dhib u geysato cagafyo gelisi, Waqooyi Barina bakhtiisoo cunaha qabate. Soomaali cidaad wax tarteenna ma garanayno. Odaygii yaraa ee Lafta Gareen iyo xaafaddiisii kala eride. Galmudug ninkii islaameeda joogay waxaad tidhahdeen haba tartamine, orod iska tag. Liibaan Shuluqoo annagaabaa joogaye. Ilmadeerayaalo, cid Soomaaliyeed aad weji ka dhabaqateen iyo cid Soomaaliyeed oo idin rabta ma garanayne, dadka meesha u banneeya. Reer Waqooyi Baryow, idinkuna soomaalinimada aad tuurta ku sidaan, Soomaali waa tihiin, shakina kuma jiro. Anaa idiin sheegaya, soomaalinimadiina muran kuma jiro. Waxba ha odhanina soomaalinimo keliya annagana deeqda. Soomaali dadkoo dhami waa wadaya. Kale 24-ka saac Soomaali ma ihiyo waxba kagama gelin baa ah. Soomaalinimadiina waa tihiin ee waxa idinka maqan iyo saamigiina sida aad u heli lahaydeen kala hadla dadka. Ha odhanina soomaalinimo keliyaanu ku qancanaya. Waxa Soomaalida kale hesho hela. Haddii Soomaalida kale wax weydo, wax waaye sax. Laakiinse in Soomaalidii kalena maalin walba wax loo qaybiyo, idina laydin yidhaahdo waa ka horreyseen, waa ka dambeyseen, xaggeeraad marteen. War ciidankuna ciidanka ma ka dambeeyey? War ciidanku ciidanka ma ka horreeyey? War ciidanku ciidanka ma ka soomaalisan yahay? Soomaalinimadan waa maxay lagu gadanayo wax walba?
Waraad baan idiin salaamayaa reer Waqooyi Bariyow. Su-aashaa jawaabteeda waa idinka rabaa. Waxa idinka duway Soomaalida kale aad magacan tuurta ugu sidataan, aydin wax allaale waxaad ku dheeftaan aydin jirin, oo aydinku dheefin saami qayb, oo aydinku dheefin irsiq la helo, oo aydinku dheefin maxaan ku dhahdaa mahadsan idin xataa. Waa idinka rabaa jawaabteeda.